Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Soo dhowaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale dabcan waxaa soo dhow bishii khayrka lahayd ee Rabadaan. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Dabcan walaalayaal, waxaad ii sheegtaan haddii codku idinka yara gaaban yahay intiina bartaa iminka iga daawanaysa, haddaad si fiican i maqlaysaan iyo haddaydaan si wanaagsan i maqlayn ii kala sheega. Dabcan waana Cabdisalaan Gentleman, barnaamijkana inoo sii faafiya. Weli ma hayo koley comment ma hayo. Adnaan Cali, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, waad mahadsantahay, shukrin. Waxaan rabaa kolley horta qof kastoo Soomaali ah, markaynu Soomaali nahay waajib baa inaga saaran dalkeennii iyo dadkeennii baynaynu ka hadalno. Waayo qofka Soomaaliga laba magac baa ayaa sidataa, inkastoo imika wadaniyadda wixii la odhan jiray dadku qaar ay u haystaanba in cid gaar ay mas-uul ka tahay ama cid gaar ay leedahay. Qofka Soomaaliga markaad dunida dacalada joogtid iyo meel kastaad maraysidba horta ambasador baad tahay, dalkaagana ambasador baad ka tahay. Waxaad ku noqotay markaad tidhaahdo qofka lagu dhahdo war magacaa, tusaale ahaan anigoo kale dhahdo Cabdisalaan, dunidan waxay odhanaysaa dalkeebaad ka soo jeedaa ama dalkaaga waa kuma, dadna waxaan odhanayaa Soomaali. Sidaasaan ku noqday ambasador Soomaaliyeed, oo inaan Soomaaliya ka hadlo iyo inaan dalkayga ka hadlo intaba taasaan ku noqday. Waxaan rabaa inaan xoogaa kelmadaa ka geysto oo aan ka hadlo dagaalkan iminka maanta nasiib darrada ah ee ka soo cusboonaaday Soomaaliya. Anugu laba Soomaaliyeed ma aqaana, dhulkeennii Soomaaliya. Dagaalkaa horta waxaa dabada ka riixaya cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya ee ah in hadalka laga baydhbadho ma ah ee Amxaaradaabaa dabada ka riixaysa. Cabdiweligaas iyo Muuse Biixi dagaalkaas horta waxba ku soo gaari maayaan, inay taytal iyo derajo lagu siiyo mooyaane oo Amxaarku uu ku siiyo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, haddaanaan dagaal ridin miyaa daasadaha madhan dirham noogu dhacaya? Horta Amxaaradaa waxaan ka dambaysa labadooduna maanta waxaan arkay iyagoo isku eedaynaya oo Muuse Bixi leeyahay dowladda ee federaalka waa beentii. Muuse Bixina wuxuu cadow ku yahay dowladda Soomaaliya iyo nabad iyo nolol iyo inay Soomaaliyaba cagaheeda ku istaagto. Cabdiweligaasna waa kadaalik. Dadka wax magaratada ee la waalaya waxaan leeyahay, war labada nin labadaba dhibaato gudaha oo loo kalaba haysta. Kow, kan Muuse Biixi baan horta ka hadlaya. Muuse Biixi qabyaaladii uu 1994 waday buu Isaaqa gudihiisii maanta kala dhex dhigay. Waa tan shalayto laisku leynayey meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo dabeedna dadka waxaa la doonayaa focus kale iyo in meel kale loo jeediyo. Xilligan waxaa loogu soo beegay Tukaraq iyo dagaaladan iyo waxan waxa weeyaan waa si ummadda halkaa loogu jeediyo oo la yidhaahdo cadowbaa cadow, iyagiiba cadow la isaga dhigaya. Cadow iskuma aho dadkan, waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo, oo waa kuwa isku socda isu tegtegaya. Waa laba nin oo fashilmay, waana nimankii dowladdii Soomaaliya wax ku soo bartay labadooduba. Kan kalena siyaasadaha ummaddii reer Puntland ee shacabkaa reer Puntland baa ku kacsan, oo waanu ognahay inay shacabkaas ku kacsan yihiinoo isagaana ka kow ah qabyaaladaysta ah number one isaguna ah, cidna nafuma hayo. Waa kii shalayta Baydhabo shirku qabanayay isagoo dimindaabiyanaya oo jallaafooyin u dhigaya xukuumadda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee nabad iyo nolol. Maanta wax kale looma bilaabin. Waxaa leeyahay kuwiinan boonbooninayona, war hadday nimankani damiir leeyihiin, Amxaaradan maanta inagu soo diraysa ee dabada ka riixaysa, waxaa la socotaan Qudus meesha la yidhaahdo. Qudus waa dhulkii barakaysnaa, waa dhulkii Islaamka. Ay soo garaacina walaal, maasha Allah. Waa dhulkii Islaamka ee barakaysnaa. Hadduu barakaysnaana xilligan looma baahnayn inay ka hadlaan in Soomaali cadow la isaga dhigo. Etoobiya iyo Kenya, labada dal ee nagu cadowgaaba, way ka soo dhex muuqdeen safaaraddii uu Maraykanku u raray, safaaradda Qudus uu ka samaystay Maraykanku iyo dhulka uu ku deegaameynayo Yuhuudda, labaduba way ka dhex muuqdeen. Halka dowladda Turkiga iyo dowladda South Africana safiiradoodii ay kala baxeen. Dowladahan Islaamkuna maanta waxaan arkayay dabcan oon meel inkastoo aanan aad u aaminsanayn, haddana dowladda Sacuudigana wasiiradooda oo ka shiray oo arrinkaa qaadacay. Haddaba inaguna waddadii Falastiin innagaaba doonanaynaba, waynanu arkaynaayo Soomaaliya halkan ku soconnaa waa tabtaasoo berri ka maalin.
Ayaa wallaahi nayloo soo dawaraya oo dhulkeenna aan maanta isku haysanayn leenahay, ilan waa dhulkeenniyuna yaa xuduudka inoo kala sameeyey. Waxaa halkaa ku dhimanayaana qofka ku dhintay dagaalkaa ku dhintaa, wallaahi dunidana wuxuu kaga tegayaa taariikh xumo, aakhirana cadaab baa kaga horraysa. Weliba waa bishii barakaysneed ee Ramadaanta. Kuwa buunbuuninaya Muuse halan ka soo qaylinaya iyo kuwa kale iyaguna xalaa ka soo qaylinayaan, ila Allaha raxmaankaabaa kala xisaabtamaya. Inanka halkaa ku dhimanaya carruurtoodu dhiman mayso. Hadhow berri ka maalin inta Addisaba la wada tago ayaa Addisaba kafayga lagu soo wada cabaya. Adigana maanta maxaa laysee kaa dhigaya? Kanaa igu cadowa kan waa niman doonaya inay kursi ku fuulaan, danta ummaddana ma wadaan, waxmana yaanay ku gelgelimaysanino. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol iyagaa caqabad ku ah, iyagaa cadowga ugu shaqeeya, iyagaa ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed ee walaalaha ee qoyska iyo qaraabada. War Hargeysaa la wada jooga, Boosaasaa la wada jooga, Garowaa la wada jooga, ummad kala maarmaysa maaha. Kuwii meel cadowga uga soo wada jeesan lahaabaa iyagii laysku jeedinaya, laysku jebinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan arkayaa xitaa dadkeena iminka maanta waxay jecel yihiin buunbuuninta oo hebel baa kana iyo hebel. War xitaa Laascaanoodan ma run baad doonaysaan mise been Soomaaliyeed? Laascaanood soo lama laha Somaliland baa qabsatay, Isaaq baa qabsatay, waxba kama jiraan, waa been. Laascaanood qorshaha lagu tegey iyo mishinka halkaa lagu tegey waxaa ka dambeeyey oo dabada ka riixayay Etoobiya. Tusaale dhowna waan idin siinaya. Soo iminka bartaa kama qayqaylinayaan culimada Soomaaliya hadday maanta ku taha war dagaalkaas waa xaaraana joojiya, joojin maayaan. Muusena joojin maayo, Cabdiweligaasna joojin maayo. Haddii salaadiintii iyo samadu yidhahdaan war dagaalkaa joojiya, joojin maayaan. Haddaan annagu ku nidhaahnay ummadda Soomaaliyeed ee miyirka qabtaa ku taha war dagaalkani waa xaaraan maqdaca, waxaana isku leynaysaana waa maala, yacni waa full of nonsense, ma joojinayaan. Laakiin haddii Tagrayga yar ee Hargeysa fadhiya iyo ka Garowa fadhiya ee sarkaalkaa ku idhaahdo Muusow dagaalkaa jooji, okay, ishi waa la odhanaya, ishi waan jooji. Cabdiweligaasna wuxuu odhanayaa ishi. Markaa nimankani Soomaalina waxba kama dhex ahaa, waxna way urursadaan, waanay fashilmeen. Muusena waa fashil, Cabdiweligaasna waa fashil, dhulkanna dhul Soomaaliyeed weeyaan. Dadka dhibaatada ku dhacaysa ee reer Tukaraqna waxaan leeyahay Allaha raxmaanka wax ka khayr qaba ha idin siiyo. Dhibaatada ugu badan waxay ku dhacaysaa waxa weeyaan waa dadkii deegaanka. Aad iyo aad baan uga xumay kuwanina gardarray meeshan ku tegeen, waana wax Amxaara dabadan ka riixaysaba. Laascaanood baa la qabsaday. Waxa quraynu kaga bixi karnaa waxa weeyaan Soomaaliya inaynu is abaabulno oo qabyaaladda weliba dhallinyaroy oo nimankanu fahanno, oo dhallinyarada reer Soolna waxaan ugu baaqayaa war nimo yahow maalin kastaba in laysku kiindullaayo oo maatadiina la qaxiyo oo nin Amxaar ka soo diray Hargeysa iyo mid kaloo Amxaar meel kale ka soo diray inuu maatadiina qaxiyo ma qurux badna. Dowladnimadiinana taageera, idinkuna tashada dhallinyaroy oo aynu meel uga soo dejeesano, waayo kama madhna. Miyaad odhan karaysaan kuwa reer Sool baa ka madhan? Anu anoon waxba qabyaaladii qurun waxba afka ku dhufanaynin, reer Soolna dagaalka kama madhna oo qayb bay ka yihiin ka dhimanayaa, qayb baa reer Soola, reer Allahu mustacaan Hargeysana way ku jiraan, reer Burcana way ku jiraan. Waxa ku jira oo halkaa lagu dilaya waa damiir laawayaal. Waxa weeyaan ninkani muxuu ku adkaanaya? Ninkan siyaasiga inagama adkaan lahayn. Muxuu yidhi geedkii gudniyahay imaad goysan haddaan barhkay kugu jirin, haddaanu idinka idin wadan lahayn oo idaan fahmi lahayn oo qabyaaladan ka kori lahayn. Qaar maanta wadaniyin iska dhiga waan arkaya halkaa Puntland baa guulaysatay, midna ma guulaysana, waxba waa khasaare. Puntland baan khasaaraa oo khasaara. Ninka halkaa ku dhintaa maanta muxuu helaya? Ninka Soomaaliga, nin Soomaaliya xabadda ku ridaya ku dhimanaya, bal muxuu helaya? Isaaq iyo idinkuna Idoor iyo kan kalaa iyo Damajeerteen iyo waxani waa maalaayacni Soomaaliya, waana waxa qarnigii 21aad ee dunida horumarka samaysay ayaynu weli inagu qoryaha isu ridana isu sidana. Xabashanuu kuu qoslaya, Kenyaanuu kuu qoslaya, wuxuu odhanaya war waa kuwii nacasada ahaa. Waxaas oo dhanna waxa inagu kalifaya waxa weeyaan war ragga ayna hortaagan ee beenaalayaasha. Bal iminka Ilaahay baan idinku dhaarsiyey, maxaa iska galay Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dagaalka oo Muuse Bixina leeyahay dagaalka dowladda federaalka baa ka dambeysay? War waxba kamay dambayn. Dowladda federaalka iyadaabaa howlaheedii iyo barnaamijyadeedii ka bixi kari la, kuwan baana ku cadowaba. Cabdiweligaasna dowlad federaala nafuma hayo oo waa kan marba shirarka ku liidiga ah ee uu siyaasaddii arrimaha dibadda, foreign policygii uu ku haysto, Allahu mustacaan, Axmed Madoobana uu ku haysto, ilka abeesano hoosta ka xidhiidhsan. Wallaahi waxaan qabaa inay dhammaantood ka midayseen waxaa maamul goboleedoo dhan inaanay mustaqbalkiiyo rajadii ummadda Soomaaliyeed aanay marnaba iman, inaynaan dowlad helin oo Muuse Biixi, Cabdiweligaas, Axmed Madoobe, Shariif Sakiin, Xaaf odayga la yidhaah, kan kale Waare la yidhaah, wuxuba waa dibindaabyo.
Waana habaar in lagu soo habaaray. Waxa oo dhanna waxay amar ka qaataan waa cadowga, mana isan dhabuuxinayaan oo dowladooda iyo madaxdoodaasay u xiniyo burburiin. Amxaar yar baa odhanaya digtoonow, waa wada istaagayaan, kama hadli karaan. Farmaajo waxan iyo xukuumaddan ay ugu dhiiranayaan iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Nabad iyo Nolol waa Soomaalinimo. Dabeedna waa miskiin baa miska la fulo laho, kaasay ka adigin, kaasaa loo balaayo. War Hargeysuu jooga amxaarku oo kugu xukuma oo aan xor ahayn, oo Burcaan xor ahayn, oo Gaalkacyaan xor ahayn, oo Garowaan xor ahayn, oo Boosaasaan xor ahayn. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Wallaahi baanay xor ahayn oo fikirkaaga adigoo xora oo Soomaaliya oo xalaale aanad ka dhiiban karin. Hadday damiir inuuna leeyihiinna dhulka dadkaas muslimkaa ee maanta la duudsinayo ee Falastiinta ee dhulkoodii safaaradaha Maraykanka laga furayo, waa taasoo safiirkii uu ka dhex muuqanaya Etoobiya, kii Kenyana uu ka dhex muuqanayay. Halka Soo Afrikaanku ma muslim baa? Soo Afrikaanku ay diideen, waayo way soo arkeen abaateedka iyo guumaysiga iyo cunsuriyadda uu safiirkoodii kala baxay. Waxaan u hambalyanaya oo aan leeyahay Allaha Raxmaanka madaxaaga ha raajiyo amiirulmuuminiinka ninka la yidhaahdo Erdogan ee ku baaqay shirka degdega ee jimcaha muslimiintu isugu imanayaan Istanbul, iyagoo arrinkaa insha Allahu tacaala kaga tashan doona, safiirkiisana ka qaatay. Dowladda Sacuudiguna maanta wasiiradooda way ka hadleen oo waxay idhahdeen way qaadaceen. Bal Muusow ka hadal, bal Cabdiweli Gaasow ka hadal, bal Xaafow ka hadal, bal Axmed Madoobow muslim baa sheegataaye ka hadal. Waayo amxaarkan halkan kugu amraa waa kaa Falastiinna wuu dilayaa, adigana wuu ku dilaya. Waxaan walaal ummad caadiya maaha, waxay amar ka qaataan kooshaaradan iminka Faransiiska ee ilaahow maa nin yaroo cad u tago keetikan xitaa shalaytana Garowe kula soo kulmeeyey Cabdiweligaas, doraatana Hargeysa joogay. Waxaasaa amra, ragna ma aha, waana doqonno. Haddaba waxaa ka sii liita kuwii ku guurayaan ee qoryaha sita, tolaayey hebel baa la qabsadaye. War waa la haystayaal, ishaysta weeyaan, iyagaa la haystaa. Bannaankaa ka mara, waxbana ummadday isagana samra. Waayo nimankan kooshaar yar oo caddaan hadduu tago oo kaasaa loo wada sujuudayaa oo kaasaa amarka siinayo, imika ummaddeennaa iyo baaqideennaa dhan ee dadku darayaan ma dhegaysanayaan, laakiin waxay ku kalsoon yihiin xabashi yar oo amar siiya iyo Allah mustacaan iyo nin yaroo cad oo gaal yaroo cad oo yidhaahda Somaliland baaba halaas. Wax Somaliland la yidhahdana ma jiraan, wax Puntland la yidhahdana ma jiraan. Waxana waa ummad Soomaaliyeed, dhulkuna waa dhulkii Soomaaliyeed. Anagu waxaan garan karayaa 18kii gobol ee Soomaaliyeed oo shan gobol oo dhinacan oo Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag, oo weliba Soolna Amxaaradu iminka maanta haysato, ilan Amxaare amar Amxaara meeshan lagu tegay, iyo sidoo kale gobolka Bari, Mudug, Nugaal. Waa sidaa waxaan lagu sheegay. Marka ummadda Soomaaliyeed damiiryeesha, dowladdiina ayaan laydinka hor keenin. Nimankana iftiin kasta oo yar oo baxa iyagaa hortaagan oo duminaya. Bal waa bil Rabadaan, xitaa Rabadaanta ma xiirinayaan, berito Rabadaan baa inoo soo galaysa. Ma in xilligan ay dagaal bilaabaan bay ahayd? Ummaddaa muslimka ee bartaa degan Ilaahayna ma yaqaanaan, diinna ma haystaan. Waxaan kaloo walaalayaal aan maanta baaq u dir aan hambalyeynaya 15kii May bay ahayd, maasha Allah. Horta kuwanaan runtii aan aad iyo aad uga cadhaysnahay iyo dadka buunbuuninayaba ee iga dhig, war yaa libinta helaya? Ninka maanta iga dhigaya Puntland baa libin heshay, Somaliland baa libin heshay, anigaa labadaba ka soo jeedaba. Marka halkaa ka ku dhimanayaanu nin Soomaaliya yahay, ka dhinacan ku dhimanayaana nin Soomaaliya oo ashahaadanayo oo muslina uu yahay oo aan la kala maarmayn, oo Garow reer Hargeysa, reer Burco Garowe joogaan, oo reer Garowe ay Hargeysa joogaan, ninkeebaa libinta helay? Miyaanay uurxumo iyo uur ku taallo ahayn? Ma waxaasaa wax la buunbuuniyaa oo la yidhaahdo Puntland baa guulaysatay, Somaal maxay keliyin? Waa dad walaalaah oo amxaarka iyo cadowgiina ku eeganayo. Waa dullinimada Soomaali ku dhacday. Waxaa ka sii daran aan baaqalkaa u marinaya qolyaha yaree social mediaha nagula jira ee waxaa buunbuuninaya. War waxaanan meel uga soo dejisan oo carabkeenna aynu ku diidno. Haddaynu ficil ku diidi kari weynay, aynu carabkeenna ku diidno oo aynu fahanno. Muuse Biixiyowna geed kastaba in gubtaa isaga hoos taalla. War markaad shalayto ku fashilantay gobolka la yidhahda Sanaag, adiga iyo kan askariga aad wasiirka arrimaha gudaha ka dhigatay, ayaad maanta dadka halkaa u jiisaa tidhi dagaal iyo buunbuun, oo dadkan wax magaratada ee wuxuu ari qulux qulux kama elbaxo. Waa fashil. Habaryonis iyo Isaaqoo inagoo isku Isaaqoo isku qoys yara ayaa dadkii sii kala gurgurtay oo aad tidhi qabyaaladaysta akbar baat. Maxaad wax uga qaban weyday ninka ilmaadeerka tiina la yidhaahdo Guri Barwaaqo, oo aad shalayto tidhi caaraha lasoo qabto? Dee caara u saxsanaa. Marka halkaa Sacad Yoonis aad ku leynaysaan maalin kastaba inteed shaar dowladadu soo xidhateen eed maantana dadka halkaa u jeedinaysa. Waxaan arkaya oo kale markay fashilmaan bay isbedbedelaan. Mid ay uga dhigeen gobolka Sanaag badhasaab iyo wax qaybtan iyagu haystaan oo la yidhahdo tiim baraya wax oo leh Caare maanaan amarka maanaan bixin, idinkaa bixiyey. Caarana waa geesi, iska difaac, waa qurun iyo qabyaaladoodii bay wadaan. Maantana ummad yahay dadka halkaa reer Sheekh Isxaaq oo tolkayo waxba kolley maqle.
Waad qaadan doontaana intiina wanaagsanay. Dagaalkan maanta oo Muuse Bixi bartaa ka bilaabay, wuxuu xilligan ugu soo beegay waxa weeyaan arrimaha gudaha ee uu ku fashilmay, ee uu dadkii qabyaaladda madaxa isu geliyey, oo innagoo marka horeba hal qabiil ahaynuuna sii kala fadhiya qoys qoys, ee la yidhi qolada Garxajis ee Habar Yunis ha la laayo, Sacad Yunis oo yaroo halkaa joogo oo ha la isugu tago. Bal waa kaase, hal xaaraan nidhig xalaal ma dhasho. Marka horena xaaraan bay ku soo baxeen, iminkana ummaddaa waxay u leynayaan waxa weeyaan waa xaaraantoodii. Cabdiweli Gaasoona adiguna la mid baa too, idinkaa wada shaqaysta, idinkaa saaxiiba, idinkaa isku mid ah. Inamadaa Soomaaliyeed aad Gaalkacyo iyo uga yeedhay Garoowe iyo aad halkaa ku leynaysid, war adeer waxba u qaban maysid, shaqa abuur uma samaysid, deegaan waxba kama qabataan, caafimaad waxba kama qabataan, waxbarasho waxba kama qabataan, waddooyin uma samaysaan. Fashil kalaad adiguna ta waayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baad noqotay. Inaad halkaa ka sii socotaabeed maxaa Puntland iyo qabiil iyohoo kugu soo socdiyey? Talabaad, 24-ka saacood fashil baad u taagan tahay oo cadow baad dabada kaa riixaya. Imaaraadka markaad lacag ka cuntay ee Imaaraadka lacagtiisii cuntay eed Baydhabo isugu yeedhay adigii Axmed Madoobe shir xaaraana oo aan dowladda, war dowlad federaal haddii la yahay, federaalku wuxuu dhigayaa oo u xil saaran siyaasadda arrimaha dibadda waa dowladda federaalka. Puntland baad madaxweyne ka tood maamusha, maxaa arrimaha foreign policyga madaxweynuhu isagaa xaq u leh meeshuu doonayo? Ma qof aad ilaalinaysaanba? Maxaa loo doortay? Qatar buu heshiis la galayaa, Imaaraad ba hadduu doono iska diidayaa, Turki buu la galayaa, ha u madax bannaanaado. Ma idinku amarka idinka qaadanaya? Waxaad doonaysaan in idinku yeesma aad amartaan oo farta ugu fiiqdaan. Adiguba saanad u ogoleen in Puntland gudaheeda lagugu yimaado iyo arrimaha localka ayaanad madaxweynaha qaranka ee Soomaaliyeedna aanaad arrimaha dibadda iyo siyaasadda dibadda ugu qabsan karin. Shirkaad bartaa ku wadaana waxa weeyaan dabada waxa ka riixaya Imaaraad oo lacag ka cunteen iyo Amxaaro. Weliba iminka Amxaaradu dib baaba u istaagtay, Imaaraad baad u shaqaynaysaan, danta qarankana ma wadaan, amnigana amniga qaranka ma wadaan, Al-Shabaabina idinku waxba ka qaban maysaan. Waayo dadka waa isku dirtaan, waxay tahdaan Muqdisho madaxweyne ka yahay. Muqdishona waa magaala madaxdii Soomaaliyeed. Muqdisho oo degta mooyaane ummadda Soomaaliyeed degi mayso. Kaasuna waa kaa. Idinkuna waxaan leeyahay reer Puntland ama shacabka halkaa deganow, nimankaasu wallaahi ka dhintow, wallaahi ka dagaalkaa ku dhintow, haddii aad dad miyir qaba tihiin wallaahi cadaabtaad galaysaa toos. Faysal Cali Waraabihii nacaskaa baan arkayo lahaa waa munaafiq akbar oo sujuuddana waa beenaale. Bal nin Soomaaliya ka wax dilaya iyo kala dilayaaba diinta Islaam maynaan muslim ahayn, miyn diinta Islaam ka baxna? Wuxuu yidhi waa shahiidin. Waxaa shahiid la odhan karaa ka gurigiisa lagu doontay. Waxa hadduu dagaalamo maanta shahiid noqon karaa ninka deegaankiisa ee Sool ama Tukaraq ku dhashay ee dagaalka lala soo doontay, kaasaa shahiida. Laakiin ninka Hargeysa ka tegay ee Burcee bartaa ku dhimanaya, wallaahi cadaabta inaan macaal hadalba laga weydiinayninba, cadaabtu wallaahi toosuu galayaaba. Faysal Waraabow, diinna ma taqaanida, jannaduu galayaa, jannadu waxaan u aadaya oo jannada ma iyuu la dagaalamay? Ma Yuhuud buu la dagaalamay? Ma Amxaaruu la dagaalamay? Khasaaruu ku dhintay, dunidana wuxuu kaga tegayaa magac xumo. Adiguna Hargeysaad soo fadhiisatay oo orod ubadkaagii ISIS qaar raaceen ayaad wax ka qaban lahayd. Munaafaqow, dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaalkaa waxaan ku baaqayaa waa xaaraan, waana waxa weeyaan dibindaabyo. Labada ninna siyaasadahoodii arrimaha gudaha markay ku fashilmeen ayay doonayaan shacabka walaalada ee aan kala maarmayn ee qoyska iyo xididka iyo xigaalkaa in madaxa laysu geliyo. Waa bil Rabadaan, umaynaan baahnayn, waa munaafiqiin. Marka laygu leenayo nimankaa daa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maana ka gardaran. War bal nimanka xitaa Rabadaan garan waaye, qaar baa dhaha macay baa wax ku saxmayan. Wallaahi way caysan yihin. Muuse Bixina waa caysan yahay, Cabdiweligaasna waa caysan yahay, waayo waa fashil. Halkay ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahayn oo ay dowladnimadan maanta inoo dhalatay ay tabantaabin lahayn oo garabka qaban lahayn, ayay marba intay meel yar ugu soo shiraan ayuu midna Hargeysa uga baaqaya oo leeyahay hebel baa waxaana adeerkii baan sidan ku sameeyey. War fashil baa tahay, ummaddan maxaad u qabatay? Sixir bararku laayey ee deegaankoodii burburay ee noloshoodii baabaaday, maxaad ummaddan u qabatay? Dee waa waxba. Ummaddan aad beenta iyo munaafaqadda iyo balaayada kula wareegaysaan, Ilaahayna wuu idin arkaya. Xugtu xaqiiqaduna waxay tahay Amxaarkaa idin amraa. Haddaba shacabkow, anoo ku hadlaya afka shacabkayga caafimaadka qaba ee wanaagsan, bahda Nabad iyo Nolol, Midnimo Qaran haddaanu nahay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaanay dhiiggooda nimankaas ku shaqaysan. Waxaynala gudboon inayn maanta Falastiin berber istaagno oo aynu mudaharaadno oo aynu diidno. Berri ka maalina innagaynugu soo socota Qudustaa maanta ee Yuhuuddu ay Maraykanku ay ka samaynayaan safaaradday ka samaysanayaan, dunida oo dhan baana cambaaranaysa. Kaasaa inooga baahan ficil.
Waxaa kaloo ficil inooga baahan dowladdeenu in barbar istaagno, in gacmaha isqabsanno, dagaalkaasoo aynu maasha Allah aynu ummaddeena ka wacyigelinno oo aynu dadka u sheegno inaynu cadow leenahay, inaguna inaan cadow isku ahayn. Waa kuwii meel xabadda ka wada rid lahaabaa maanta iyagu isku ridaya. War cadowgeennu waxa weeyaan waa kaa hareeraha inaga taagan ee maantaba Qudus ku shiraya weeyaan. Markaa ummadda Soomaaliyeeday, kuwiina wadwadowna joojiya oo waxaad joojisaan bilaa calaykum waxaana buunbuuninaysaan sheekadani. Ma kala adkaanayno haddaynu Soomaali nahay, dad isku mid abaynu nahay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, nin kaalaan ku dhimanaya iyo kaalaan ku dhimanaya waa dad walaalaa oo isku mid ah. Kenyada aynu dariska nahay inama jecla, Itoobiyana inama jecla, inaguna Soomaaliya dhibaatadan haysta inaguna isma jeclin, duniduna inama jecla. Siyaasiyiintan fashilmayna waxba yaynaan ka qorin insha Allahu tacaala, loona joojin maayo. Horumarkuna step by step, kolley waqti siin maayo, anu waanu arkaynaayo intaa dibindaabaya u dhigaya, laakiin xukuumadda nabad iyo nolol u joojin mayso insha Allahu tacaala, waanay guulaysanaysaa, xaqaana guulaysanaya. Diyaaradaheennii Somalia Airline insha Allahu tacaala waa la howlgelinayaa. Qatarna mashaariic fara badan oo hadday tahay caafimaadka, waxbarashada oo ah arrimaha bulshada, dhinaca amniga, maasha Allah ayay wax nagala qabanaysaa. Dowladdeena nabad iyo nolol shaqo kuma laha. Madaxweynuna waa kaasoo wuxuu waday danta qaranku waday. Ninka alaa ka qaylinaya Hargeysa waanale dowlad federaal baa soo weerartay. War dowladda federaalka danta ummadday wadaa, Muqdisho iyo bay xasilinaysaa iyo koonfur, kadibna Soomaaliya step by step. Dhalinyaray, dagaalkaa meel uga soo jeesta. Anugu baaqa ugu dambeeyaan idin diraya waa kaa. Waxbana qabyaaladiyo qurun meelnayna gaadhsiin mayso, xabsiyada qabiilkana ka soo booda. Qolo kalena waxaan leeyahay, kuwo kale oo iyaguna ummadda majara habaabiya oo maalinba halkan ay ka shidan tahay, war ra'yigiina ku hadla oo hadallada dadka ha dhegeysanina. Walaa roob baa daaya kolley dabcan, maasha Allah, Allah raxmaanka tawfiiqda hayna waafajiyo. Onkod iyo meel kolley roobabaan fadhiyaa. Waxaan leeyahay idinkuna dadka beenta ka daaya oo wadaniyan xalaala noqda, oo dagaalkaa waxaad ummadda u sheegtaan inay nimankaasu niman fashila yihiin, dowladdiinana berber istaaga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, rag iyo dumar meel ay ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum. Waana bishii khayrka, aynu cibaadaysanno oo aynu ka shaqayno wanaagga iyo horumarka. Walaalaynu nahay, meelna ma kala tegayno. Qoys iyo xidid iyo qaraabo, xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabaynu Soomaaliyna. Danaystuhuna danteenna ma wado. Wixii laga gudbay ee aynu ka duniduna ka gudubtay, war miyaanay Amxaaro wax ku qaadanayn oo Oromo ah oo Tagraya oo Dhabuuba oo dalkooda wada ilaashanaya oo walaala ah? War miyaanay Falastiin arkayn iyo waxa lagu samaynayo intay innaga madaxa isu gelinayaan? War ma kala libaysanayno, wallaahi ma kala adkaanayno Soomaaliya, hal cadow baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cadowgeena meel uga soo jeesano, bisha Ramadaanna aynu cibaadaysano insha Allahu tacaala, dalkuna horumarkiisa insha Allah. Dagaalkanna wuu joogsan doonaa insha Allahu tacaala. Dadkay rabaan inay ku jeediyaan, waxaynu Allah raxmaankaa ka baryayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu dagaalka inugu joojiyo. Anugu kolley nimankaa waxba odhan maayo, waayo nimankan waa niman saaxiiba. Addis Ababa hadhow la wada tegayaa, Amxaar baa meel dabcan ka wada maamula, waxana iyagu awrkooday ku kacsanayaan oo Ilaahay baa la xisaabtami doona. Anuu Muusena ma odhanaya dagaal jooji, Cabdiwelina odhan maayo, waana waxay isku ogyihiin. Laakiin waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, nimankan dhinac isaga duwa insha Allahu tacaala, waynanu samri doonaa oo gobolladaas Sool iyo ummaddaa Soomaaliyeedna Amxaara ma haysan doonto. Laascaanoodna meesha waxa lagu joogaa waxa weeyaan waa fikrad amxaaraysan. Samir baynu meel ku gaadhaynaa iyo isu tanaasul iyo dulqaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.